أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب استحباب زيارة القبور. Qubuurta ziyaarashadeeda, booqashadeeda, sunanimadeeda lirijaal, ragga ay sunno u tahay ayuu baabkani ka hadlayaa. Alqubuuru jamcu qabrin wey, wa huwa qabrina macruufun, wax la yaqaano wey. Wa huwa mima ukrima bihi banu aadam, banu aadamka waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey ayay ka mid tahay, uu ku maamuusay subxaanah. Wa awalu man sannahu lghuraabu, tukihii baa jideeyey bilow ahaan, xiina qatala Qaabiilu akhaahu Haabiila, markii Qaabiil walaalkii Haabiil uu dilay, tukaa jideeyey oo tusaaleeyey. Waqad qiila ina banii Israa'iila awalu man aqbara walaysa bishay, wax jira waxaa ma ah. Wakharaja birijaal fi istixbaabi, baabu istixbaabi ziyaarati alqubuuri lirijaal. Wakharaja birijaali nisaau, haweenkii iyo walkhunaahaa, labeebkii yaa ku baxay. Fayukrahu lahum inay ziyaaro qabri sameeyaan waa loo kohdaa cala saxiix mutlaqan. Haweenka sida madhabteenna saxiixa ku ah waa inay karaaha yihiin, karaaha ku tahay wey booqashada ay qabriga ziyaartaan. Limaada maxaa loogu kohday, looga reebay? Khashyata alfitnati wa irtifaaca aswaatihina bilbukaa, inay fitnoomaan baa laga baqayaa, inay sawdka oohin ku kor yeelaan oo meydka xusuustaan baa laga baqayaa. Nacam haa yusanu lahuna ziyaaratuhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga inay ziyaartaan iyagu waa u sunno. Qaala bacduhum, culamada qaarkood baa waxay dhaheen wakada ma'aathiru lambiyaa, ambiyada iyo walculamaa walawliyaa meelaha lagu booqdo ee lagu ziyaarto ayadana waa la mid, nabigaa la haleeshiinaya. Marka kulli way soo gelayaan oo culammada iyo owliyada iyo ambiyada Ilaahay inay ziyaartaan haweenku sunnay u noqonaysaa, oo waa laga soo reebhayaa ziyaaradii mutlaqa ahayd. Marka war dheer buu sheekhu galay bacdigeed oo yaradood ku jirto. Bacdigeed wuxuu leeyahay haweenka wal horeba ziyaarada qabriga un karaaha tanziiha, weliba karaaha tanziiha wey. Maxaa yeelay Umana Caaisha nabigu wuxuu baray sala allahu calayhi wasalam markay qabriga ziyaarato waxay ku ducaysanayso baray. Ma bareen bataatan buu ka joojin lahaa, xaaraam hadday tahay, go'an hadday ahaan lahayd nabiga sala allahu calayhi wasalam. Midda kale, naagtii qabriga kor fadhiday baa kaan soo sheegnay oo wiilkeedii u ooyeysay oo nabigu sabar u yidhi, maxaa qabriga ku keenay? Haweenku qabriga inay ziyaartaan xaraam weeye. Horta wiilkaas yaadba u soo booqatay ma dhihine, sabirku kala hadlay iyo argagixii ay samaynaysay. Fazuuru haada dalabkan asaga ah khitaabka ana sida badan shareecada ragga lagula khitaabaa, haweenkuna waa iska dhexgaleen. Intaasoo daliila loo haya, wax ka reebayna way jiraan oo adilo oo ka reebtay, laakiin waxaa dambeeyey inaan lagu adkaynin oy karaaha un u tahay. Marka wuxuu ka hadlayay sheekhu marka dadka wanaagsan, culammada iyo sulaxada iyo owliyada iyo ambiyada Ilaahay qubuurahooda ziyaartooda ayuu ka hadlayay. Waxaa haweenka loo soo reebhayo kuwaas waa gaar, inay ziyaartaan waa usunno loo leeyahay, khayr baa kuwa gaarha ku sugan ziyaaradooda, khayrkaa in la dhaafiyaa la diidan yahay addoommaha Ilaahay haweenka. Markaasuu wuxuu yiri sheekhu aydan fazuwaaruhum yacuudu calayhim minhum, waxaa awliyada iyo sulaxada waxaa ka soo iyo ambiyada Ilaahay waxaa kaga soo noqonaysa markay ziyaartaan madadun ukhrawiyun, khayraad aakharaad, laa yunkiruhu uusan diidaynin ila almujrimuun, kuwa mujrimiinta mooyane wax kale aysan diidayn. Culamada qaar bay dhaheen qaraabadu xaq gaaray leeyihiin, maa la haleeshiiyo oo qaraabada inay ziyaartaanna loo fasaxayo, maa loo fasaxo. Laakiin qaraabada iyo dadkan ambiyada iyo awliyada iyo sulaxada faraqa u dhexeeya wuxuu yahay kuwan dad barakaysan weeye oo ziyaaradooda khayr baaba laga heli gaar ah yaa laga helaya. Laakiin qaraabadu waa un xaqal qaraaba, inaad u ducayso ayaa ku filan. Can Burayda laga wariyay xadiidka koobaad radia allahu canhu qaala Burayda wuxuu ihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kuntu waxaan ahaa nahaytukum kii idinka reebay can ziyaarati alqubuur, qubuurta ziyaaradeeda kii idinka reebay baan ahaa, fazuuruuha, ziyaarta hadda waa idiin fasaxay. Nabiga ale sala allahu calayhi wasalam horay waxaan idinka reebay Qabriga inaad ziyaarataan. Limaada nabigu muxuu u reebay? Liqurbi cahdihim biljaahiliya, diin la'aan baa ku dhoweyd, iyo wa kelimaatiha alqabiixa, jaahiliyadii hadalladii xunxumaa ee ahlu qabuurka iyo maqaabirta lagu caabudi jiray yaa ku dhowaa, allatii kaanuu ya'lafuunaha cala alqubuur. Markay qabri istaagaan waxyaabihii xumaa ay sheegi jireen iyo yacni ma aragtaay waxaasaa ku dhowaa. Marka caqiidadu inay suganto ayaa loogu dan lahaa, waa laga reebay horta hore qabri inay ziyaartaan. Markay caqiidadii sugantay oo Ilaahay barteen oo naafic daara inuu Allah yahay ay barteen, bacdigeed waa loo fasaxay, tawxiidkii baa sugnaadee, axkaamtii diinta waa la bartay. Lama tamaxadat alqawaacidu watadaxat alxakaamu facalimuu, ay ogaadeen maa yanfacu wamaa yadur, wixii anfacaya wixii dhibaya. Faxiinaidin talabaha minhum, markaasuu nabigu ka dalbay quruubta inay dib u ziyaartaan. Wacallalaha wuxuu ku cileeyey, hadda riwaayadan ma cilaynayso, fazuuruhaa bas weeye moogtahay. Wuxuu ku cileeyey kamaa fii riwaayatin ukhra limuslim biannaha tudakiru alaakhira, aakhira inay xusuusinayso, liannaha tariqu lquluubu bidikri lmowti. Markuu qabriga ziyaarto geeridii buu xusuusanaya, qalbiga baa jilxaya, bidikri lmowti wa axwaalihi wamaa bacda. Waakada fi taxafudihim can caadati aljaahiliyati kama saxa anlaa yaquuluu hujran ay baatilan. Riwaayad kale waxay tihi ziyaarta markaad ziyaaranaysaanna iska dhowra oo hadal xumaha ku hadlina, hadal xun oon munaasab ahayn ha sheegina meesha ayada. Waalqaacidatu alusuuliya waxay tahay ana alamra bacda alxadri lilibaaxa, shay la reebay haddii dib laga fasaxo, amar lagu fasaxo, amar la amray lagu fasaxo, amarkaa ibaaxuu noqonaya, bannayn amarkeed doon, saasaa loo badan yahay. Dood baa masalada ka taagan. Culamada qaarna waxay rajaxahayaan xadirgii wixii ka horreeyey inuu noqonayo. Shay baa la reebay, dib baa laga amray, muxuu ahaanaya amarka ma abuur ibaaxuu noqonaya? Aqwaal badan baa meesha ku jirta. Qowlka ay culamada qaar ictimaadahayaan wuxuu noqonayaa amarka wuxuu ku dhici nahyiga ka hor shaygaa wuxuu ahaa yuu u noqonaya, intaan la reebin ka sii hor. Hadduu mubax ah mubaxi buu noqonaya, hadduu waajib aha waajibku uu noqonaya, hadduu sunnaha sunnadii buu noqonaya, haluma jar. Qowlkaasay culamada qaar ictimaadaan, laakiin sida badan waxay ku badan tahay mas'aladan kathra ahaan alamru bacda alibaaxa inuu noqdo alamru bacda alxadri, shayku markii la reebay bacdigeed haddii la is amro inuu amarka amru ibaaxa noqdo. Marka amarkii marka amru ibaaxa maan ka dhigno qubuuraha in la ziyaarto waa iska bannaantahay maan dhahno. Istixbaab maxaan u nidhi? Istixbaab ziyaarati alqubuur inay sunno tahay maxaan u idhi? Hadda wuxuu ku xoogeysanayaa calaa annahu ictada bitakaruri ziyaarati sala allahu calayh wasallam lilamwaat wa bilijmaaci calaa talabiha. Nabigu ficil buu ku sameeyey, ku noqnoqod badan oo qabri ziyaarasho ah uu nabigu sameeyey. Ficilkii nabiga yaa ibaaxadii intuu ka saaro yuu sunno geynaya, marka ayada yuu sunno geynaya. Ay qabriga in la ziyaarta inay madluub tahayna waaba lagu ijmaacayba, isku khilaafay ma laha. Bal xakaa ibnu Cabdilbar can bacdihim wujuubaha, qabriga in la ziyaarta inay waajib tahay iyo culamada qaar ba sheegeen. Wattafaquu calaa nadbiha lilrijaali fii qubuuri lmuslimiina wain baluu. Ragga waa u sunno muslimiinta qabrigooda inay ziyaartaan, qabriga qabri waqti hore ahaa, 1000 sano aasanoo baaba'ayba ha ahaado. Maxaa yeele liannahu yabqa minhu cajbu dhanab ama cujbu dhanab walibiqaa'i ruuxi bimaxalli alqabr. Ruuxdii baa qabriga meeshiisa ku baaqi ahaanaysa, cajbu dhanabkuna ma dhimataba. Qabrigu marka mar kastaba wuxuu ahal u yahay in la booqdo wey. Marka nabigu wuxuu fa inaha tudakirukum alaakhira ama tudakiru alaakhira, aakhira idin xusuusunaysaa buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka meesha laga qaadan maayo in qabriga ziyaaradiisa aakhira xusuusheed bes ah ay ku kooban tahay. Aakhira waad ku xusuusanaysaa, waxyaabo kalena qabriga booqashadiisu way raacaysaa, waxyaabo kalena way raacaysaa. Taraxum qofka asaga inaad u taraxumto, inaad istikfaar u soo dalabto, inaad qur'aan u soo akhriso, inaad u soo ducayso, cilooyin ah baa raacaya aakhira xusuusinteeda keliya. Haddii aakhira xusuusinteeda bas qabriga loo ziyaaranayo, waxay noqonay qabriga gaalkaba inuu kugu filnaado ziyaaradiisa. Maxaa gaalku waa aadaan adoo kale uuna dhintay, qabriga ku jira, adna saaban baad u dhiman doonta. Qabriga gaalka ziyaartiisaaba kaaga filnaani qof muslima ama qof ahla ama qof Ilaahay waxsiiyey oo karaamo lahaa booqashadiisa gaalka qabrigiisaaba kaaga sugnaan, kaaga filnaanaysa. Walaa qaa'ila bidalik, sidaa wax yidhina ma jiro. Balse meeshan fiiri, waqad qasama almusanifu ziyaarata ilaa aqsaam. Imaamu Nawawi ziyaarada shan qaybood buu ka dhigay.
Markaad qabriga ziyaaranayso, ujeedada ka soo baxaysa qabriga u ziyaaranayso, shan arrimood midkood yaad u ziyaaran kartaa. Liannahaa ima limujaradi tadakuri lmowti waalaakhira, aakhara ku xusuuso, geerida ku xusuuso, base inaad u ziyaarato waa mar. Fayakfi ru'yatu lqubuuri min gayri macrifati asxaabiha, qabriga inaad kor ka aragto ayaaba kugu filan, inuu gaal ahaadaa kugu filan, inaadan basalaamin u ducaynin baa kugu filan. Aad usheedda saa ka dhahdo waa qabri ogow, adna saban baad dhiman doontaa. Intaa ayada waa loo ziyaartaa. Wa imaa linaxwi, midda labaad, linaxwi ducaa'i fa yusanu likulli muslim, inaad u soo ducayso, inaad u ziyaarinayso. Aara ku xusuuso keliya maaha, aara ku xusuuso una soo duce weydanto muslim kasta markaa inaad ziyaarato sunnay noqonaysa. Gaal marka kuma jiro, u soo duce gaal kuma jiro, wuu baxay Soomaali, u soo duce waa loo ziyaaranaya. Wa imaa litabaruk, barakaysi waa loo ziyaaranaya. Fa yusanu liahli lkhayr, dadka ahlu khayrka ah yaa markaa la ziyaaranaya qabrigooda. Lianna lahum, wuxuu leeyahay Imaam Nawaawi, fii baraasiqihim, barsaqooda markay ku jiraan waxay leeyihiin tasarufaatin, tasarufaat iyo wa barakaatin, barakooyin laa yuxsaa madaduha, tiradeeda aan la koobi karin. Bal u fiirso, anaga culamada baa sidaana bartay, ayaga jidkoodan baana ku joogayna, waana sida asawaadu lacda min almuslimiin ay aaminsanaayeen, waa sidaas. Meelo dheerdheer baa looga soo, Andalus baa laga soo aadi jiray, waxaa nabiga in ziyaartiisa la rabo sala Allahu alayhi wasalam. Al-Andalus xaggee jirtaa? Waa Yurub. Waxaa dhici jirtay waqtiga asaga ah rag Andalus jooga inay warqado soo qortaan iyo qasaa'id dheer oo nabiga ku ammaanayaan, oo ay ku salaamayaan, oo ay khayr kaga dalbayaan, oo iyadka xujiyada u soo dhibi jireen, oo dhihi jireen warqadan nabiga la kor istaagoo igu salaano, iga akhri warqada nabiga ku dul akhri. Taariikhdii ku jirtaa. Laa yuxsaa madaduha. Wa ima midda afaraad, liadaa'i xaqi naxwi sadiiq wa waalidin, inaad u ziyaaranayso saaxiib baad ahaydeen oo isku fiicnaydeen, waalidkaa weeye, xaqiisii gudo. Waa inaad ziyaarataade, waa ku xaq, qabrigiisuu ku nool yahay, waa ku arkayaa, waa ku salaama, waa salaamtuu kaa radinayaa, waa ku weheshanayaa, ma garanaysa, waa ku weheshanaya. Ahlu qabuurku waa caalam kale, waa caalam kale. Waxaa la leeyahay dadka ahlu qabuurka ah isku ahlu xarimka ah, hal qabiil ha lagu way is weheshanayaan, way isa soo, xataa nabigu wuxuu yidhi kafanta way isugu faanaan, shay u wada hadlahayaan. Fiiri, ninkii soo dhinto dadkii aqribkiiseed baa istiqbaalaya la yidhi, markii naftu ka baxda baa ka hortagaya oo salaamaya. Waa qabri barsigu galow, waran hebel ka waran, hebel suu ahaa, hebel suu ahaa, xaaladda ka waran, wixii oo dhan baa kala war qaadanaya. Kulli kutubta culamada waaweyneed ay ka qortay oon la isku diidanayn baa ka taala arrinta ayada, wax isku diidanna ma laha. Wa maca dalik qabri haddaad ag marto, khalaas khalaas, tawxiidkaada horaad ku soo jeediya loo qabri buu ku jiray, wuu caabudayaa baa loo dhigayba. Kuwa wuxuu leeyahay hooyadii mehebeladii ku jirtaa qabrigeeda waan aqaanaa, haddaan ziyaaran lahaa anuu nin weyn oo qabri dul fadhiyo in la arkaan ka yaabi buu yidhi. Fiir meeshii wax ka maraya. Waima liadaa'i xaqin naxwi sadiiqin wa waalidin likhabari Abi Nucaym ayaa jooga, man zaara qabra waalidayhi, ninkii ziyaarto, aw axadahumaa midkood, labadiisii waalid buu labadiiba qabrigoodii ziyaartay, aw axadahumaa yowma aljumca, jumcada maalinteedii wuu ziyaartay, kaana ka xaja. Walafdu riwaayati albayhaqi waxaa ku sugan gufira lahu wa kutiba lahu baraa'a, waa loo dhaafahayaa, baraa'ana loo qorayaa min annaar. Weliba markuu suuratu Yaasiin ku aqriyo waayo, sida bacdu riwaayad ay sheegayaan. Axaadiidta waa daciif, laakiin waa lagu camal falaya fii fadaa'il acmaal, waa lagu camal falaya oo waa la ziyaaranaya. Weliba hadday magaalada joogto oo degan tahay, labadii waalid ay ku duugan yihiin, jumco kasta inaad baajisa ma ahaba, jumco kasta u tag, waa silo, waa xidhiidhin, u soo ducee, qur'aan ku soo akhri, ka soo tag. Midda shanaad, waa ima raxmatan wa ta'niisan, inaad oga dan leedahay naxariis aad u naxariisanayso iyo inaad weheliso. Likhabari Anas maa yakuunu lmayitu fii qabrihi idaa ra'aa man kaana yuxibuhu fi dunya. Xadiidka Anas baa ku soo arooray qofku ninuu garan jiray oo uu jeclaa markuu intuu soo booqdo uu arko inuu weheshanhayo, aad ugu farxayo. Wuxuu yidhi walaa yusanu safaru rajuli liajli ziyaara, qofka inuu soo ziyaaro darteed u safro sunno ma aha, ilaa liqabri nabiyin aw caalimin aw saalixin, kuwa qubuurtooda in la soo ziyaarto waa loo safri, khayrka laga soo helaya daraaddii yaa loogu safraya. Washada rawyaaniyu faqaala yuxaramu asafaru laha, qubur qabriga in loo safro xaaraan weeye buuri, lima fii gayri ma stathnaa laha, fi gayri ma stuthniya, fi gayri ma stuthniya, fi gayri ma stuthniya, wixii la soo reebay saddex masaajid meel aan ahayn looma safri karo yidhi asigu Ruyaani Arruyaani. Oo waxaa la yidhahdaa Shaaficiyada ninkana ka shaadoobay oo yidhi qabriga ziyaartiisa looma safri karo, aya qabrin ziyaartiisa looma safri karo. Shaaficiyada Arrawyaani baa ka shaadoobay, Xanaabiladana Ibnu Taymiya ka shaadoobay oo yidhi asagana qabriga ziyaartiisa looma safri karo. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, rawaahu Muslim. وعن عائشة waxaa laga wariy radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, kulamaa kaana leylatuhaa, habeenkeeda mar kastoo la gaadho, min rasuulilaahi ugu habeen ah sala allahu calayhi wasalam, yakhruju ku baxa buu ahaa, min aakhiri leyl, habeenka qaybtiisa dambe, ilaa baqiicin ilgarqad ayuu u baxay. Fayaquulu, wuxuu odhanayay: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiinna ha ahaato, daara qawmin mu'miniin, dad mu'miniina daartoodooy. Wa ataakum, waxaa idin soo gaadhay, maa tuucaduuna, wixii lidiin yaboohayay, geeridii. Mu'ajaluuna antum, idinku mu'ajaluuna kuwa lagu madaleeyaanna tihiin, qadan berri qiyaamadiina waad soo bixi doontaanoo markaad meel kale ku madalaysantihiin. Wa inna annagu in shaa Allah, Ilahay hadduu yidhaahdo, laaxiquuna kuwii soo haleelayaan nahay, bikum idinka. Allahuma kfir, Ilaahu u dhaaf, liahli baqiicin ilgarqad, geedka qarqadka la yidhaahdo baqiiciisii dadka degan oo ahlu qubuurka ah Ilaahu u dhaaf. Rawaahu Muslim, rawaahu Muslim baa wariyey. Habeen kasta fiiri, kullama, kullama maxay fahaysaa? Takraar, takraar wa kathra. Haddii un habeen kasta adoo lagu arko siqda dhexe adoo un qabri ku dhex jiro, maanta maxaa lagu dhihi lahaa? Mushrikun kabiir baa lagu dhihi lahaa. Ya ha qabuuri, qabuurina waa jira, magac qabuuri lahaa soo baxay. Meeqa magac baa soo baxay? Ummaddii oo kulli wada suufi la yidhi maartay, iyaduna suufi, ka muxadidka waa suufi, ka mufasirka waa suufi, ka faqiiha waa suufi, ka caamiga waa suufi, ku kasta waa suufi. Lafdiga suufi la yidhaahdo waa laqab ay leeyihiin culamada Islaam qaar ka mid a ragga cilmu tasawufka tabaniyey ee cilmu tasawufka dadkiisa ah ayaa suufi la yidhaahdaa. Dadka intiisa kale dhan wuxuu yahay buu yahay. Ninkii faqiiha waa faqiih, ninkii muxaditha waa muxadith, ma garanaysa, ninkii lugawiya waa lugawi. Dadkii dhan marka in suufi laga dhaho, wuxuu suufi laga dhigay laqab dad lagu caayo, iyadana dulmigay ka mid tahay. Qabuuriga kaaga daran, qabuuri baa lagu leeyahay. Dee qabuuri hadduu jiro nabigaaba qabuuri ahaa baan leenahay. Maxaa habeen kastuuba aadahaye, habeen kasta ka galay qabuuraha? Kulama kaana leylatuha min rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam yakhruju min aakhiri lleyl, habeenka qaybtiisa dambu baxaya. Habeenaha qaarkood waxaa dhacday inay oroday oo kaga daba tagtay, ay baqiicay kaga daba tagtay, isagoo markaa intuu soo gudday ziyaaradii soo dhammaystay ka soo baxayo ayay aragtay, markaasi haddana carartay si uusan u arag oo goosha uga hormartay, iyadoo naftuuraysa u imaaday sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: maxaa dhacay? Nabigu u weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, oy tiri: waan masayro inaad naagahada kala jirtaan moodaya, ma garanaysaa? Marka habeenka qaybtiisa markii la yidhaho baqiicun ilqarqad aadaya. Baqiicun ilqarqad waxaa loo yidhi geed qarqad la yidhaahdo oo geelaha qodaxda ka mid ah yaa meesha ka bixi jira oo laga guray, markaasaa bannaan lagu duugo muslimiinta laga dhigay, saasaa magaca loo siinaya. Assalaamu calaykum, nabigu waa la khitaabay sala allah alay u fiirso. Assalaamu calaykum inay dad jira yihiin, khitaabka maqlayaan, salaanta ku intifaacayaan baad fahmaysaa. Daara qawmi mu'miniin, yaa daara qawmi mu'miniin, xataa jimaadka in loo dhawaaqo shirki ma aha. Unshuudo yaro oo ciyaalka qaadaan maarta, yaa tayba yaa tayba ay dhahaan, yaa arkaya kuwa waa shirki akbara leh, waa shirki taybaa la caabudaya buu kuleeyahay. Madiina la ammaanahayay, yaa tayba yaa tayba le waa un loo dhawaaqay bas. Kullu nidaa, haddaadba shay jamaada u dhawaaqdo ama wax dhintay aad u dhawaaqdo, waa shirku akbar. Ayu fiqhin hada? Daara qawmi mu'miniin waa qubuuraha lagu wadaa. Wa ataakum maa tuucaduun, wixii lidin yahay geerida ah waa idin qabatay. Haddana meel kale aad ku madiirsan tihiin oo weli lisma gaadhin, qiyaamada idinka horreysa idin soo saaraya. Wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun, in shaa allahu nabigu yidhi, Ilaahay hadduu yidhaahdo waa barakaysanaya in meeshaas lisugu tegayo, iska daba tegayo, waa xaq horay buu Ilaahay u xukumay. Marka in shaa allahu mashiicada wuu barakaysanaya. Maya, mashiicada waxaa ku xidhan halkanaan idinkula soo daartan hadda aad degan tihiin oo baqiica ayaan iman doonaa, waa hadduu Ilaahay yidhaahdo wey. Ama islaamnimada aad ku dhimateen baan ku dhiman doonaa, waa hadduu Ilaahay noo ogolaado. Markii saa loo fasiro mashiicadu way shaqaynaysaa. Allahuma اغfir liahli baqiici algharqad, waa u dembi dhaaf darbe nabigu sal allahu alayh wasalam, rawaahu Muslim. Marka sidaasaa sunnada ah inaad saa u ducayso. وعن بريدة waxaa laga wariyey رضي الله عنه ابن الحصيب قال wuxuu كان النبي wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yucallimuhum ku bara idaa kharajuu markay u baxaan ila almaqaabiri qubuuraha an yaquula inuu dhaho qaa'iluhum ka odhanaya: assalaamu calaykum, salaam dushiinna ha ahaato, ahla diyaari daaraha dadkoodow, min almu'miniina xalay ka ahaadeen iyo walmuslimiin labadaba, muminiinta iyo muslimiinta xalay ka mid yihiin.
Wa inna anagu insha Allah, ilahay hadduu yidhaahdo, laaxiquuna kuwii soo haleelayaan nahay, bikum idinka idin soo haleelaya. Nas'alullaha, ilahay baan weydiinaynaa, lana annaga aan u weydiinayna naftaannada iyo walakum idinka, alcaafiyata, caafiyo, badbaado, badbaado. Rawaahu Muslim. Marka riwaayadana waxay leedahay Imaam Muslim baa ayadana warinaye, markay qubuuraha aadaan buu bari jiray sala Allahu alayh wasalam inay qubuuraha ziyaaraha ku turtisiin hayaan, waxay adkaartii qabriga ay ku akrin lahaayeen ayuu nabigu barayaa. Assalaamu calaykum ahla diyaar min almu'miniin, daara qawmin mu'miniin, labada mid ka rabto, daara qawmin mu'miniin, ahla diyaari min almu'miniina waalmuslimiin, mu'miniintii muslimiinta ba ka mid. Wa inna in shaa Allahu bikum laaxiquun. Nas'alu llaha lana, annaga isu weydiinayna, iyo walakum idinka, alcaafiya, wahiya alamnu min kulli makruuh, wax la kohdoo dhan Ilaahay inuu kaa aamiyeelo weeye caafiyadu. Caafiyadu sidaa wey. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhu, waxaa sawaaba ana almeyta ahlun lilkhitaabi mutlaqan. Khitaabka ahl buu in lala khitaabo qofka dhintay, ahl buu yahay in lala hadlo, wax la weydiiyo. Gaalubu wax weydiinay soo maha, hebel hebelow, hebel hebelow, hebel hebelow, kuwii dagaalkii Beder lagu laayay qaliibka lagu shubay intuu kor istaagu dhawaaqay hebel hebelow, hebel hebelow, markaasuu la hadlay weliba. Soo maanta idinkuma fiicnaateen Ilaahay rasuulkiisa inaad adeecdaan, ma dhibkan baa idin qaban laha? Saxaabadu markay dhaheen maxaad kala hadlaysaa dad dhintay aan wax maqlaynina, maa antum biasmaca lima aquulu minhum, waxaan sheegayo idinku ayaga kama maqal badnidiin bu Nabi sal Allahu alayh wasalam. Waa maqlaya. Wuxuu saa nabigu u caddeeyey, meelo badanna lagu caddeeyey inay maqlayaan, ma garanaysa. Oo xadiidku axaadiid baan caddeysay, waxaad arkaysa dad inkiir hayo qole qabriga ninka ku jira wax ma maqlay. لأن روحه وإن كانت في أعلى عليين، حتى مؤمن هدوه أعلى عليين روحه هبا جرتيه، لها مزيد تعلق بالقبر، قبر هندنا سيد إيرادي ugu xidhan tahay. فيعرف wuxuu garanaya man يأتي ninka u imaanayo, ومن لا يأتي ninka u imaanaynina waa garanaya. Nabiga قال حديث صحيح: ما من أحد يمر بقبر أخيه المؤمن، walaalkiisa mu'minka qabrigiisa inta soo maro, يعرفه في الدنيا، adduunyada uu ku garanayay, فيسلم عليه سلاما إلا عرفه، waa garanaya, ورد عليه السلام، salaamtana waa ka radinayaa. Wasaxahu Cabdulxaq Alishbiili, xadiidka culamada saxiixasay, waa xadiis saxiixa u hadlay. Marka walaal khitaabay: السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين وإنا إن شاء الله بكم عندنا لاحقون، نسأل الله لنا ولكم عندنا ولا خطابي العافية، عافية إلهي ويدي سنينا. مركا اللهم اغفر لأهل بقيع الغرقد، ayaga inaad u ducayso kaliya way banaanaatay ogow. Waxaa kaloo banaanaaday inaad ducadii adina aad ducaysato, ayagana aad u ducayso, ducadiina adi aad isku hormariso, ayadana waa dariiq nabigu u sameeyey. Tan saddexaad waxaad arkaysaa ayadana riwaayadda saddexaadna tan bay la mid tahay, tan bay la mid tahay. Ducadii adaa iska hormariyay, ayagana waad ku dartay, gadaal baad ka raacaysa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بقبور المدينة، مدينة قبور هذا ونبي صوم مري، فأقبل عليهم وصو قابلي بوجهه بقص قابلي، فقالوا: السلام على أهل القبور، ذلك أهل القبور كأدوسودا سلام أهاتو، يغفر الله لنا ولكم، إذنك إيا أنقبا الله نور دافو، أنتم سلفنا ونحن بالأثر، إذنكم سلف كان جبات تهي كوي نجا هريي oo hordhaanka annaga ah ama ceelalyada ah baa tihiin, wanaxnu anaguna bilathar, raadkii baan kusoo joognaa. Rawahu Tirmidiyu waqaala xadiithun xasan, waa xadiid xasana, xadiidka asaga ah waa sugan yahay. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam biqubuurin bilmadiina, dad mu'miniina oo muslimiina qubuurtood buu soo maray, fa aqbala calayhim biwajhi, waa kusoo joogtaday nabigu, ayagii buu kusoo joogtaday, soo aaday. Marka laakiin السنة عندنا أنه حال الدعاء يستقبل القبلة. Markaad salaamaysay hore waxaad qaabili qabrigaad qaabili, waad la khidaabi, waad salaami, laakiin haddaad ducaysanayso meeshaa ku ducaysanayso, ducada waxaad la qaabili qibladaad la qaabilaysa. Qaala asxaabuna waxay dhaheen: wayusanu ta'adubu maca almayiti xaala ziyaaratihi kamaa kaana yafcalu macahu xaala xayaatihi. Markuu noolaa siaad uga adabsan jirtay haddana uga adabso, meeshaad ka fadhiisan jirtay ka fadhiiso, saad u karaamayn jirtay markaa adduunyada joogtay u karaamay, hadda waxaan waxba ahayn ha ka soo qaadi. Walow taqdiiran bian adraka zamana, xataa inaad la kulantay oo Aad si nooca u karaamayn jirtay shardi maaha. Haddaad isa soo gaadheen sidii dadkii asaga la kulmay ay u karaamayn jireen ayaad u karaamaynaysa. Nabigu wuxuu assalaamu cala ahli lqubuur yakfir llahu lana walakum. Waqadama nafsahu ihtimaaman, naftiisuu nabigu hore mariyay, lana walakum, xadiidkani kii ka horreeyeyba. Wa fii mara iclaaman biana min adabi daaci lilghayr an yusharika fiihi nafsah wa an yuqadimaha. Xadiidkani kii horeba nabigu naftiisuu hore mariyey, maxaa yeelay haddaad cid kale u ducaynayso inaad ducadii la wadaagto, weliba si adi aad isku bilowdo ayuu xadiidku yuu tusayaa wey. Antum salafuna, salafkaanigii baa tihiin, kuwii noo horreeyaa tihiin, annaguna raadkiinaan ku soconnaa oo mayituuna can qariib, waqti dhow waa idin soo haleelayna. Id kullu aatin qariib, wixii imanayoo dhanba waa dhow yahay, ma dheero. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasan. Baabu karaahiyati lmowti bisababi durin nazala bihi, inay karaaha tahay geerida in la jeclaysto oo Ilaahay laga tuugo bisababi durin nazala bihi, dur ku degay qofka oo ku dhacay sababtii. Walaa ba'sa bihi, inaad geeridii tamaniso dhib ma leh, likhawfi alfitnati fi ddiin, diinta inay kaa fidnowdo haddii aad ka baqdo. Lidurin nazala bihi walaa ba'sa bihi likhawfi alfitnati fi ddiin. Durku waa faqriga iyo faaqada, dhibaatada oo xagga adduunya iyo xoolaha xaggooda kaa qabanaysa wey. Dar haddii dhahana maa makruuh oo dhan wey, makruuh oo dhan. Marka durkii haddii hadda daadka la godo, faqrigii iyo faaqadii bisa inaysan ahayne, wixii dhibah oo dhan in meesha uu soo haleelayo oo qofku uu u tamaniye geeri uu u jeclaysto oo dhan meeshaasa. Maxaa yeele mid kastaba waa dhib aad kahonayso oo nafta wax yeelaynaya wey. Haddii Ilaahay ku jiraysiiyo, haddii yacni ma aragtaye dhibaato kale ay kugu dhacdo oo lagu xabiso, lagu xoog sheegto, kulli waxay la mid tahay dhibkii faqriga iyo faaqada kaa soo gaadhahayay oo kale, wixii dhib oo dhan marka ku camin. Marka sheekhu wuxuu leeyahay dhib ma leh, walaa ba'sa bihi waa kelimo oo ibaaxa tusaysa, bannayn tusaysa wey. Culamada qaar waxay dhaheen waaba sunnaba, markii diintaadu inay kaa fidnowda aad ka baqdo inaad geeridii tamaniso waaba sunna. Wanaqaluuhu can ishaaficiyi wa Cumara bni Cabdilcaziiz wagayrihima likhawfi lfitnati fi ddiin. Culamada marka waa sunnay dheheen. Qaarka waa iska bannaan tahay inay haddii dhib hadduu diinta haddaad fitnada ka baqdo inaad geerida tamanito, geeridii Ilaahay ka barido way iska bannaan tahay yidhi. Waxay u qabsadeen nabiga sala allahu calayhi wasalam raggii Madiine ka soo haajiray oo ka soo cararay, Maka ka soo haajiray, iyagoo diintoodii fitnadeeda ka cararay oo sulxu Xudaybiya nabigu gaalada uu celiyey. Haddii inay fitnomaana waa laga baqaa markii gaalada ay ku noqdaan. Ogow, nabigu geeri tamaniya ma dhihin, wuu amri lahaa haddii ay sunno tahay. Marka waxa iska bannaan inay taho duruufta ay kugu kalifayso. Radi allahu canhu anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa yatamanna, yuusan tamaninin oo jeclaysanin, axadukum midka idinka idin ka mid a almowta, geerida yuusan jeclaysanin, imaa muxsinan, ima an yakuuna inuu ahaado muxsinan ku wanaagsan, falacalahu la arkee yasdaadu xusniga inuu sii siyaadsado, wa ima musiican, wa ima an yakuuna musiican ku xun inuu yahay oo xumaynayo, falacalahu la arkee yastactibu inuu noqdo xumihii ka noqdo. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu Lbukhaari, Bukhaari lafdigiisii weeye kan. Nabiga sal alayhi wasalam qofka yuusan jeclaysanin geerida, yuusan jeclaysan. Limaada? Maxaa uu nabigu u reebo geeridiisu jeclaysan u leeyahay? Laba qofku midkood kama baxsano, labadaa midkood uu yahayna geerida inaad wacato ma keenayso. Haddaad wanaagsaneed oo mudiic lilaahi tacaala aad ahayd, waajibaadka iyo wixii loo baahnaa oo dhan oofinaya haddaad ahayd, noloshu khayr bay kuu sii tahayoo khayr baad siyaadsanaysaa, khayrka fara baad siyaadsanaysaa. Marka khayrkii aad siyaadsan lahayd ee adiga kuu badan lahaa inaad marka allabari iyo jeclaysi geeri aad jeclaysatay aad ku goyso sax ma ah. Nabigaa yidhi: khayrukum man taala cumruhu waxasuna camaluhu, khayrukum man taala cumruhu waxasuna camaluhu. Marka taasuu iska goynaya. Hadduu xumaana waxaa dhici karta hadduu sii noolaado inuu Ilaahay subxaanahu watacaala garaadkii caqliga u soo celiyo oo uu toobad keeno oo xumihii uu bedelo. Yastactib ay yarjic wayatuub wey. Cutbada asalkeeduna wuxuu ahaa talabu ridaa, xaalmarin iyo Ilaahay inuu kaa raadi noqdo inaad dalabto ayay asalkeedu ahayd. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin waxaa ku soo aroortay limuslimin can Abi Hurayrata xaaluu ka warinayo radia allahu canhu can rasuulillahi xaaluu ka sii warinayo Aba Hureyruhu sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: laa yatamanaa, yuusan tamaninin, axadukum midkiin almowta geerida.
Walaa yadcuu, yuusan ku ducaysanin, bihi bilmowt min qabli an ya'tiyah, intuusan u iman horteed. Inahu, maxaa yeelay, idaa maata, inahu mutamaniga idaa maata, hadduu dhinto, inqataca camalu, camalkiisii baa go'aya. Wainahu asagu laa yaziidu, wainahu shaniye laa yaziidu lmu'mina, mu'minka u ziyaadin maayo, cumruhu, cumrigiisa, ilaa khayran, khayr mooyeene wax kale u ziyaadin maayo. Riwaayaddan waxay leedahay qofka idinka idin ka mida geeri yuusan jeclaysan, yuusan ku alla baryin oo ilaahow idil yuusan dhihin geerid intaysan imaanin horteed, ilaahu idil yuusan dhihin. Maxaa yeelay oo saa looga reebahayaa, hadduu dhinto camalkiisii waa go'ay, wax dambe u soconayo ma laha oo asagu uu ficliyan u samaynayo. Waxaa kaloo iyadana jirta mu'minka sidiisaba hadduu sii noolaado mu'minna yahay, noloshu khayr unbay u tahay oo waxbaa u sii siyaadaya, lianna sidqa iimaanihi, iimaanka ilaahay u rumeeyey dhabnimadiisa, yaxmiluhu ku xumbaaraya cala istikhaari saalix alcamal, camalkii wanaagsanaa inuu badsado, siyama fii aakhiri cumrihi. Haddana haddaad ba da'owday oo aad caddaatay kuma jirto waxaad sugato, waa in lagu goosto wey. وعن أنس رضي الله عنه قال, Anas baa laga wariyey, wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yatamanayanna, yuusan taynimo jalcsanin, axadukum, midka idinka ka mid ah, almowta, geerida, lidurin, dhib, asaabahu, ku dhacay daraaddii. Fain kaana, hadduu yahay, laabudda, ku aan ka maarmaynin, faacilan, inuu sameeyo ku aan ka maarmaynin hadduu ahaado, falyaqul, ha dhaho: allaahumma axyini, ilaahu inoole, allaahumma axyini, inoole, maa kaanat alxayaatu, noloshu intay tahay, khayran lii, tu ii khayr badan, watawafanii, iyo oofso, idil, iqur bixi, idaa kaanat alwafaatu, geeridu hadday tahay, khayran lii, tii ii khayr badan. Muttafaqun calayh. Nabigu wuxuu yidhi qof idinka idin ka mid a yuu geeri tamaninin oo yuusan dalbanin. Tamanigu haddii alab buu ahay moogta, waa alab alabiyaadku ka mid yahay. Yuusan dalbanin geeri, ilaahu idil yuusan dhihin, lidurin asaaba. Marka tanay ku qaydan tahay kulligeedba. Xadiidkii hore muxuu ahaa? Laa yatamana axadukum almowta, wuu ilaaqnaa soo maa? Kaa ilaaqiisi kana qayday. Geerida haddiiba dhib kugu dhacay aad u tamaninayso mamnuuc weeye. Marka ayada limaada waxay tusaysaa in qadaha ilaahay iyo qadarka kugu fadhiistay ee ku haya dhibka ah aadan ku raadi ahayn, aad qaadan la'dahay. Gaaladaasaa u badan, balse ayagoo nolosha u toosan tahay yaa iimaan xumadii macsiyadii ay ku dhasheen ee ku koreen daraaddeed qalbigaa cidhiidhi geliyahay, nolosha baa la foolxumaanaysa. Maxaa gaalnimu ku nool yahay moogta? Markaasuu asagoo wax ka maqan jirin yuu isdaldalaya. Marka dhib ku dhacay darteed yuusan geeri u dalbanin. Lidurin asaabahu fii dunyaahu, adduunyadiisu ku dhacay, badankaadu ku dhacay, waa isku mid. Wainamaa kuriha tamanihi xiidayn liannahu yushciru bicadami ridaa bilqada bikhilaafihi cinda cadamihi. Fain kaana laabudda faacilan, hadduu ka maarmaynin inuu geerida tamaniyo, ereygan asagoo iska cadaaladba ah oo labada dhinacba u dhaxayo, ha dhaho ereygan asaga: ilaahu inoolee muddada noloshu ay ii khayr badantay. Maxaa yeele noloshaa muddo ah, noloshaa iska mudda mogtay, waqti waaye, muddada ii khayr badantay. Idil ilaahow idaa kaanat, hadday ahaato. Muddo lama dhihin, muddo lagama geeridu muddo, geeridu muddo ma ah, ka naftan baa la qaadiba, waqti yar basiida, cumri ma ah. Geeridu cumri ma soconayso, laxadaad unbay soconaysaa, waqtiyo yar oo qofta naftiisa la siibahay. Geeridu hadday ii khayr badan tahayna ilaahu idil weeye, min alxayaati iga khayr badan tahay. Oo see uga khayr badnaani? Diinta inaad ka fitnoodaa laga baqaa, camalka inaad ka go'daa laga baqaa, si inaad u baadiyoodaa laga baqaa, adoo khayru maftuuna xaq u tahay ilahay hadduu ku oobsado waa khayr. Marka ayada taasaa sii khayr badan wey. Maxaa yeelay qofku markaas inuu ghaafil uusan ahayn oo mar kastaba khayriyada uu jecel yahay. Hadday noloshu khayr tahay khayrku jecel yahay, geeridu hadday khayr tahay khayrka meeshuu juru jecel yahay, meeshaa ka muuqata wey. Waxaa kaloo iyadana meesha iyadaa ka muuqata cilmigii oo ilaahay ogaanshihi ilaahay loo bandhigo. Ilahay isaga og meesha khayr kugu jira, adu ma ogid. Geeridu khayr hadduu ku jiraan Allah ku dilo, noloshu hadday khayr ku jirtana Allah ku noolay. Ninka saa la dhaho wuu dagaalamaya ogow. Maanta nolosha bas la iska jecel yahay, nolosha bas. Muttafaqun calayhi. وعن قيس بن أبي حازم, qays baa laga wariyey, ibni abi Xaazim, in abi Xaazim waa taabici jaliila, jaahiliyadii buu yuu joogay. Nabiga inuu bayco la galo, nabiga hortiisa ku islaamo ayuu u soo safray, isagoo dhexda ku soo jiro nabiga hortii la duugayba intuu dhintay. Marka waa mukhadram, waa taabici jaliila, abihii waa saxaabi. Walaysa fi taabiciina man rawaa Can ilcasharati hayru, 10 saxaabi nin cilmiga ka qaatay oon asaga ahayn taabiciinta kuma jiraan layidhi. Wuxuu yidhi ninkaasi waa Qays eh, dakhalnaa calaa Khabaab ibni Larata ayaan u soo galnay radia Allahu canhu, nacuuduhu xaal aan booqanayno. Walxal qadigta waa uu isgubay sabca kayaatin, 7 meelood uu iska gubay, dabab 7 ah uu isku dhejiyey. Faqaala wuxuu yidhi Khabaab baa odhanaya, ina asxaabanaa saaxiibadaannada aladiina kuwaasoo salafuu horay, salafuu tegey, madow way tageen, salafuu dhammaaday dhintay, madow way tageen, walxal lam tanqushum aysan addunya adduunyadii aysan wax u dhimin, camalkooda ay wax ka nusqaamin. Wa ina annagu asabnaa waxaan helnay maalan maal baan helnay najidu lahu maalkoo, wa ina annagu asabnaa waxaan helnay maa baan helnay shay laa najidu lahu aana u helaynin mawdican boos ila turaab ciidada mooyeen. Walowlaa ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam nabiga nahaana hadduu naga reebin an nadcuwa bilmowti geeri inaan dalbanno, la dacawtu bihi geeridaan Ilaahay ka toogi lahaa. Uma ataynaahu waan u imaanay Khabaab maratan ukhraa mar kale, walxal huwa asagoo yabni uu dhisayo xaa'itan derbi, xaa'idku lahu asaga u sugnaaday. Waqaala wuxuu ina almuslima ninka muslimka ah la yu'jaru waa laga thawaabsiin waa laga ajirsiin fii kulli shay shay kasto shaygoo yunfiquhu uu bixinayo khayrka uu ku bixinayo, ilaa fii shayin mooyeene shaygoo yajcalhu uu yeelahayo fii haada kan aturaabi ciidada uu yeelayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wariyey. Wahada lafdu riwaayati Albukhaari, Imaam Bukhaari riwaayadiisii lafdiga ay ku timid baa kan Abu sheekhu yuu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay ninkan taabicigan jaliilka ah Khabaab ibnu Arata ayaan u soo galnay annagoo soo booqanayna, dabcan wuu jiranaa ama soo ziyaaranayna oo iska soo yacni ma artay soo ziyaaranayna. Hadda nacuuduhudan waxay sheegaysaa inuu mariid u ahaa, waxaana caddaynaya gubidda uu isgubay. Marada labaad baa iska ziyaara ah markuu wax dhisanaya, markaa ma jiranayn. Markaan booqanay wuxuu yidhi way saaxiibadahano raggii aan asxaabta ahayne islaamnimada aan ku wada hormarnay ee salafu horey u dhintay intaan futuuxaadkan iyo barwaaqadan iyo khayrkan uusan soo furmin oo cidhiidhiga lagu jiray ayay dhinteen oo adduunyadii dhaafeen. Kuwa ayaga way tageen, adduunyadii bay ka tageen, wuxuu adduunyadii martabadoodii sare ee aakhire ay ku lahaayeen aysan hoos u dhigin, aysan hoos u dhigin adduunyada macaan iyo raaxa midna ayna ku helin. Haddii adduunyada adoo raaxa aan ka dhadhiminin diintii iimaankana ku fiicnaa aad dhimato, haddii markaa adduunyadii kuma fasahadin, ajirkaadi waxba uma dhimayso. Laakiin haddaad aadba toosnaatid, saxaabi Nabi Maxamed ardaygiisa baad ahaatid, haddaad aad u raaxaysato oo adduunyada ku raaxaysato, raaxada adduunyada aad ku heshay wuxuu isdhihi karaa qofka iimaanka badan waa khayrkaadii aakhiro lagu soo hormariyey, jannadii iyo khayrkii iyo thawaabkii kuu horrayn lahaa yay wax ka dhimaysaa buu isdhihi karaa. Raaxaysiga nabiga waa diiday sal Allahu alay wasalam, waa diiday, Ilahayna wuu u diiday sala Allahu alay wasalam. Ma garanaysa inuu wax rago xataa lab ah oo uu nabigu uu dhalay adduunyada uu kaga tegin. Bal fiiri adugu, bal fiiri, xataa inuu wiilal badan oo garab ah la siiyo nabiga waa loo diiday. U fiirso, inuu raaxaysto sida boqorada u raaxaysto waa diiday nabiga sala Allahu alayh wasalam. Qofkii marka aakhare weyn oo dhammaystiran laga rabo adduunyada waa loo diiday, la socdo. Taa inay marka la dareemo oo la dhadhamiyo iimaan bay u baahan tahay. Walam tanqushum addunya, adduunyo waxba uma dhibin, laakiin annaga cimrigeennay ee futuuxaadkii iyo maalkii iyo khayrkii la kulannay waxaan helnay xoolo meel aan geyna aan la'nahay ilaa ciidada in lagu duuga mooyaane. Maalka berigii hore waa la duugi jiray, markii tuugada iyo gacmaha looga boqo waa la aasi jiray. Ciidada mooyaane meel kaloo hadda aan ku ilaalin karno yaanba jirinba. Riwaayad kale waxay tiri anuu hadda waxaan haystaa 40,000 oo dirham baan haystaa oo gurigan barbarkiisa aan ku duugay inaan markaan u cabsaday saas uu leeyahay halkan aan ku duugay. Muxuu sheegaya? Kor nicmada Ilaahay oo ka sheekeynaya wey. Marna adduunyadan ba qiimo la lahayn, laakiin dadka adduunyada jecel markay hanti leeyihin maxay ku dhahayaan? Hantida inay sheegaan ma ku ogol yihiin? Maya, kuma ogolo. Marka waxaa xadiidku kutusayaa maalka in la duugi karo. Xaqa waajibka haddaad ka bixiso waa duugi kartaa, kaydna kugu noqon maayo. Ama maal aan helayna ilaa turaabta mooyaane, waxaa laga wadaa dhismo inaan gelino oo ciidadan aan ku dhisno oo saas oo kale guryaha aan ku dhisno. Guryihii buu marka uu qiimo tirayaa oo ciida buu ka dhigaya. Walowlaa ana nabiya nahaana an nadcuwa bilmowt, nabigu hadduusan noo diidin inaan geeri dalbanno, Ilaahay geeri aan weydiisanno, Maanta Ilaahay u dil baan dhihi lahaa, adduunyada idhaafi intay aakhiradeedii wax u dhibi lahayd, laakiin nabigaa noo diiday. Marka fiiri, wuxuu ka baqay waa fitno, nabigaana laga reebay buu leeyahay, nabigaana laga reebay buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa xadiidkii hore caamka ah ee aan la qaydin kii asaga inuu ka warqabo, kaa inuu u joodo. Laa yatamana axadukum almowta, sidiisaba geeri yuusan dalban, fitnaha ka baqayo ama yuusan ka baqan, geeridii yuusan dalbaninba. Meesha inuu la fadhiyo oo geerida in la dalbado, xataa fitno iyo nusqaanul ajri haddii laga baqayo, geerida in la dalbo inay mamnuuc tahay inuu fahmigiisu yahay yaa laga baqa, yaa laga yaabaa wey. Oo macnaha muxuu saa u leeyahay? Ama waxaa laga yaabaa inuu qeydhayo uu leeyahay dabkii iyo wixii ku yaalay dhibkoodii iyo jiradii haysay darteed inaan geeri u dalbado, taasna way fogtahay, waa biciid tafsiirka asaga, tafsiir fog waay. Saxaabi iimaanku halkaa jooga wey, dhib ku dhacay geeri u tamanin maayo. La dacawtu bihi uma ataynaahu maratan ukhra, mar kale aanu nimid, markaas derbi buu dhisanaya. Markaasuu ninka muslimka ah waa laga ajirsiin shay kastoo khayr uu ku bixiyo. Infaaqu waxaa weeye shayga aad ku bixisa khayrka infaaq laga cabira, infaaq laga cabira, infaaq laga cabiri maayo wax haddaad khayr ku bixin, ilaa shay dhulkan uu yeelayo mooyeene. Yunfiquhu fii hada turaab ma dhihin, u fiirso, uu ku bixinayo. Maxaa yeele infaaq khayrka loo isticmaalaa, dhismuhu khayr maaha. Hadduusan waqaf iyo wax aakhirada aad ka rajaynaysa iyo ribaad iyo daarihii cilmiga lagu baranhayay uusan ahayn oo naftaada aad u dhisayso, markaad kor u qaatada malaa'igtu waxay ku lehaysaa: addoonka Ilahi xaggeed u wadaa? Amrigaa ka horreeya xaggeed u wadaa? War xaggeed ku wadaa? Macirkaad u socotaa? Saasaa lagu leeyahay. Wahada min kamaali Khabaab wamasiidi cirfaanihi bimowlaah, yuu tusaya iimaankiisu inuu kaamil ahaa, aqoonta Ilahay inuu ku qabo inay dheeraad ahayd. Fashtadda itihaamuhu linafsihi, naftiisa tuhmada uu tuhmaysanhayaa darnaatay. Wa nadaruhu lima lahaa bicayni naqsi, naftiisa wuxuu ku fiirinhayaa liidid, xaqirid buu ku fiirinhaya. Wakhashiya bimuraaqabatihi limowlaahu an yakuuna maa huwa fiihi min tilka dunya istidraaj, adduunyada uu ku jiro samaasab iyo inay tahay asaga yani wax lagu sabaansabayo oo aakhara waxba uga horreynin ayuu ka baqaya. Waman xaasaba nafsahu, naftiisa ninkii la xisaabtama, qabla an yuxaasaba, intaan lala xisaabtamin, amina waqta alkhawf, cabsida waqtigeeduu aamin noqdaa. Muttafaqun caleyh. Wahada lafdu riwaayati Albukhaari. Sala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed, wallahu subxana wa tacala.